Firdhiye oo lagu bahdilay Muqdisho iyo hadal bahdil ah oo lagu sheegay inuu yahay jabad. Xubnihii Laascaanood oo bahdilkii ugu xoogganaa uu ku socday iyo SSC oo burburaysa. Somaliland oo diyaar u ah ciidamadeedu inay dagaalka xooggan qaadaan, iyo garaadadii oo si Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in xilligani ay wiishku ku yeeray ciidamadoodiina maalin alla keenay cabsi badan qabaan. Xogtii ugu dambeysay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo weerar ku ah magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee janalku soo gaaro, subscribe saar, daawadee nagu soo biir. Hagaagka daawade, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ciidamadeeda ayaa diyaargarow xoogan galay, waxaana la bilaabaa howlgalka culus ee loo geysanayo huwanta bahdilka lagu wado ee Laascaanood. Huwantaas ayaa welwel badan qaba, waxaana ciidamada qaranku ay howlgal xoogan ku qaadayaan magaalada Laascaanood. Howlgalkaas oo ah waxa ugu badan ee madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay xilligani indhaha ku wada hayaan. Haddaba dowladaha caalamka ayaa howlgalka taageeray, taasoo keentay in howlgalka lasii xoojiyo. Haddaba waxaa xusid mudan in Cabdulqaadir Firdhiye oo muddooyinkii dambe uu ku sugnaa Muqdisho, isagoo halkaas loogu geysanaya bahdil xoogan oo kooxda Xasan ay u geysanaysay. Haddaba Firdhiye oo munaasabado kala duwan ka qayb gala ayaa si cad loogu sheegay inaan loo hayn wax gurmad xoogan, waxaana xubnaha bahdilka u geystay ay ku sheegeen in Firdhiye uu yahay nin carar lagu abuuray, caradaasna aanay dowlad goboleed ku noqonayn. Waxaa lagu yidhi hogaamiyaha SSC Firdhiye waxaa guddoomiye isagoo hadalkaas ah waxa uu filayay inuu lagu yeero madaxweyne dowlad goboleed, taas oo noqotay wax ay isagu ka cadhoodo. Firdhiye ayaa munaasabadii Muqdisho uu kaga qayb galay waxaa loogu yeeray guddoomiye, waana bahdilkii ugu xooganaa ee loo geystay, waxaana marar badan uu sheegay inuu filayay in loogu yeerayo madaxweyne dowlad goboleed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa taasi diiday. 1960kii markii gobonimada la qaadanayay, dareenkii jira ma ahayn kan maanta jiray ee dadka lagu cabirayo. Guddoomiye Firdhiye gabayga ka muuqdo, Allah u naxariistay Abwaankadii, xilligii quluubtii rabitaanku mid ahaa, taas waxa uu guddoomiyuhu ka lahaa dan gaar ah, ayaa lagu yidhi meesha munaasabadda xubnihii ka hadlay. Waxay xukuumadda fashilantay ee Muqdisho sheegtay in loo sheegay in Somaliland lagu celiyo Laascaanood, taasna ay tahay waxa keli ay ixtiraaf ku heli karaan. Kooxda fashilantay ee Xasan ayaa sheegtay in Firdhiye iyo kooxdiisa ay xilligan adag tahay in maamul ay noqdeen. Dhabka hadla siyaasadeed ayaan u baahannahay si loo baadigoobo dadkaas. SSC waxay ku suntanaayeen taariikh, laakiin maanta xaqiiqda waxaan idiin sheegayaa in guddoomiye aanu dhaafi karin Firdhiye, ayaa lasii yiri. Firdhiye ayaa waxaa hadalka kasoo yeeray kooxda fashilantay carro xoogan ku abuuray, waxaana la sheegay in taasi ay abuurtay durba falgelin xoogan. Qaar ka mid ah dadka ka hadla arrintan ayaa sheegay in Firdhiye uu meesha inuu jooga lagu tusay baadilka loo geysanayo, islamarkaana matal SSC loogu yeero ereyga guddoomiye, halka qaarkood ay tilmaameen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda fashilantay ee Xamar uu ka hadlay arrimo xasaasi ah. Xaqiiqdii waxa uu ku lahaa guddoomiye, waana waxa muujinaya in Firdhiye SSC aysan xilligan aqoonsi heli karin. Kooxda Muqdisho ayaa dhinaca kale taageerid mar kale ka diiday Firdhiye oo guddoomiye ay ku tilmaameen, waxaana xogo hoose aynu ku helnay in cadaadis xoogan oo ka yimid beesha caalamka ay keentay in maalmaha soo socda la isku dayo in heshiiska MOU-ga uu dhaqan galo, sidaas oo kalena Soomaaliya ay ka laabato dhinacaas iyo sidaas oo kale aqoonsigii SSC ay sheegtay, iyadoo la dagaalami doonto xubnaha. Qaramada Midoobey ayaa ka mid ah wadamada ku cadaadinaya in ay xilligani laga laabto heshiis walba oo lagu dhisayo SSC Laascaanood inay noqoto goob huwanta ay kasoo duulaan tagaan. Dhinaca kale, xogtii ugu dambeysay aan helna waxay sheegayaan in Cabdulqaadir Firdhiye uu tegi laayahay Laascaanood oo bandow lagu saaray Muqdisho. Haddaba iyadoo ay taasi tahay, waxaa jira fariin badan oo ciidamada qaranku ay soo direen, taasoo ah in howlgalkii ugu xooganaa Laascaanood ay u diyaariyeen. Mashruuc walba oo la qabtaa waxa uu howlgalkani noqon doonaa kii ugu xooganaa, sidaas waxaa yidhi sarkaal xoogan oo ka tirsan ciidamada qaranka, waxaana sarkaalkaas uu sheegay in awoodiisa uu xog badan ku helay kuna ogaaday in howlgalka Laascaanood madaxda qaranka ay u diyaarisay diyaargarow xoogan.
Howlgal xoogan ayaa magaalada lagu qaadi doonaa, waxaana la burburin doonaa saldhig walba oo huwanta ay ku leedahay goobaha bannaanka ah, sidaas waxaa yidhi sargaalka. Sargaalkan ayaa hadalkiisa ku soo aadaya iyadoo bannaanka Soomaaliya uu hadal ka jeediyey mid ka mid ah garaadadii magaalada Laascaanood dagaalka ka huriyey, Garaad Jaamac Garaad Cali. Mastargala dagaalka ayaa waxuu kasoo muuqday warbaahinta isagoo mar kale qiranaya in dhibaato badan uu kala kulmay dagaalkii Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadlaawayaashii magaalada Laascaanood ka huriyay dagaalka, xubnihii Dhulbahantan maanta ay mid mid u siibanayaan, ayaa waxa uu la kulmay caqabado badan muddadaas uu dagaalka ka waday magaalada. Waxa uu dagaalka intuu waday uu la kulmay caqabado xoogan, taasoo keentay in guud ahaan mashaariicdii ay ka damacsanaayeen xubnaha Dhulbahanta Jaamac Siyaad Laascaanood ay ka fashilmaan. Ciidamada qaranka ayuu ammaanay in maanta ay yihiin kuwo duulaan ah oo ka adag sidii hore, isagoo warbaahinta hortaagan oo xubno SSC ah la hadlaya ama Dhulbahante. Waxa uu u sheegay in xaqiiqdii Somalilaanta maanta duulaanka soota ah ay tahay Somaliland culus oo aan la qaban karin. Maanta waxaa duulaan inagu soo ah Somaliland adag, Somaliland duulaan ah, Somaliland diidan in dhulkeeda lagu soo duulo, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Somaliland ciidamadoodu ayuu qiray inay ciidamadii ugu badnaa soo tubeen furmaha dagaalka, xitaa jab xoogan uu gaaray ciidankoodii oo qaarkood ay goosteen, kuwa kale hubka ay dhigeen, kuwa dalka waqti ay ka baxeen la waayey. Sida uu sheegayna in duulaankii sanad ka hor sida uu ahaa aanu maanta ahayn. Waxaa ka cabsanaynaa in Laascaanood lasoo galo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sida muuqata, magaalada Laascaanood waxaa laga xiriiriyey dhinacyo kala duwan. Magaalada waxaa lagu yahay duulaan culus oo lagu baabi'in doono howlgalka Laascaanood, waxaana ciidamada qaranku ay isu diyaarinayaan burburinta huwantii goob walba ay ku sugan yihiin, iyadoo cududaha laga jari doono huwantaas diidan jid iyo jahadiidka ee magaalada Laascaanood ku sugan. Diyaargarowga sare ee ciidanka ayaa keenay in saraakiil badan oo ciidanka ah furmaha dagaalka lagu dhoobo oo howlgalka xoogan loo diyaariyo. Somaliland waxay sheegtay in si walba howlgalka lagu xadidi doono in magaalada go'doon la geliyo oo intaysan jabhad noqon xubnahan SSC ay tahay in la baabi'iyo, noloshoodana dib loogu soo celiyo Laascaanood, shacabka ganacsigii magaaladaasna dib loo abuuro, taasoo ah waxay Somaliland ka shaqaynayso. Mas-uuliyiinta kala duwan waxay sheegeen in haddii aan taasi la qaban, Somaliland ay la kulmi doonto caqabado kale, laakiin maanta Somaliland ay awoodo in cududaha ay u siibto xubnahaas argixisada huwanta ah ee muddada dheer ay Somaliland la dagaalamaysay. Markii ugu dambeysana Somaliland ay gacanta kusoo ceshato wadaniyadeeda, qarannimadeedii, madax banaanida oo waxay Somaliland dooneysay inay dib u hesho, dibna ugu soo ceshato. Si walbaba, muddo dheer oo loo dagaalamayay xorriyadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, maanta waxay helaysaa aqoonsi, waxaana Somaliland aysan marnaba aqbalayn in dhulkeeda ay weli huwan iyo argixisyo ay ka dagaalanto, gaar ahaan dhanka SSC ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay Somaliland dooneyso in gacantay kusoo ceshato oo caalanka Somaliland dib uu kaga lusho. Laascaanood oo xudunta huwanta ayaana la burburin doonaa. Daawade, nabadgelyo.